Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii habeennimadani caawa naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka ayaa idinka iman doonaa stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana haddii Eebba ogolaada caawa warka idiin soo tabin doonaa anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo la isugu soo baxay, kaasi oo lagaga soo horjeeday xasuuqii ka dhacay deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga xaqiijinta aqoondada haweenka, kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, dad kalena waxyeel ayaa ka soo gaadhay kadib markii warshad samaysa kiimikada oo ku taalla gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka ay suntaasi dibadda uga soo baxday, islamarkaasina ay soo gaadhay gooba aan loogu talagelin, taasina ay sababtay in dadkaasi ay ku waxyeeloobaan. Dowladda Maraykankuna waxay ogolaatay inay dib ugu celiso dalka Ciraaq qalab qadiimiya oo hore dalkaasi looga soo xaday, sida ay baahisay dowladda Ciraaq oo sheegtay in Maraykanku uu ogolaaday inuu dib u soo celiyo qalabkaasi. Khadka tareenka ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa isagana la xidhay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya daawadayaal caawa warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.